Ismaaciil Caliya tusbaxuu rogaa dhalow dhalow dhalow. Aniga keligayba Far dheeraata reer dhanka ah laf dhan aan social media ka soo galaa laf dhan.
Boto. Weliba raggan khaasna la hadlaya, markaad rabtid gabar inaad wax ka sheegtid, war hooyadaa xusuuso, war xaaskaaga xusuuso, war taad adigu dhashay xusuuso, war eedadaa iyo habartaa iyo ayeeyadaa iyo ina habreeddaa iyo ina adeertaa. Ma jeclid gabar adeerkaa dhalay. Qofka bini aadanka ah qabashadiisa qof baa leh. Ilka Case marka waxaan ku waaninayaa, Ilka Case waxaan ku waaninayaa, war Naciimo waad qaban kartaa, qabo. Xataa haddaa islahayd inaa lillaah, Naciimo miyaa qaban kartaa? War Naciimo waa qaban kartaa. Intaanaan tusaale kuugu filane, tooshka aan kuugu ifiye, war gabadha celi. Astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah. Waxaan aada ugu qoslayaa, wallaahi waa qoslay saan isu lahaa, war Ilaahow, war yaa gabadha aamusiya, war gabadha yaa aamusiya? Anoo Ilaahay ka baryaaya, Ilaah wax aamusiya u keen. Hal mar oo ay saa isaga daldalmayso baylka Case qaysalka ka soo galay. Shib, hadalkii baa ku dhegay, hadalkii baa ku dhegay, kelmad waa kasoo bixday. Ilka Casaa soo galay, odaygii baa soo galay dim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan adiga dhaanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Lakaha Midhi Baro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Ilaahay baa horta mahad iskale, mahad aan la soo koobi karin, kana mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Asxaabay, asxaab qiimo badan oo sharaf badan baa tihiin. Sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Naciimo Joker baa iga qosli siisay. Naciimo Joker waxay iiga qosli siisay iyadoo awalba fani iska ahayd, haddana waxay u soo dhar dhigatay in ay gabar kale oo walaasheeda oo maaragtay weliba ay waalid u tahay in ay maaragtay saa faraha ugu taagtaagto, iyadoo hawshii wadda. Marka hawshii iyadoo wada oo garaacaysa, xagga ka ridaysa, qowlaladii saa uga sii daynaysa boor, waxaa soo galay Ilka Case. Ilaa Yurub markii la joogo iyo Maraykan iyo qurbahan, islaantuna furay haysataa guriga, odayguna furu haystaa. Balaayada waa itixaan dee. Odayguna furu haystaa, iyaduna furay haysataa, ma ogtahay? Marka iyadoo gurigeedii way isnaashnaashtay, buu raacay malaha, wuu maqnaa dee. TikTok live bay gashayoo saasay waxay uga sii daysay qowlalada. Wax allaalay waxay odhan kartay bay tiri. Bababababababab. Say wax kasta u waday. Ma life buu soo arkay? Ma waxaa la yidhi war Naciimadii baa wax jafaysa? Ma aqaan. Gurigii bay soo galeen, isagii rag la socdaa. Bal meeshaa waxa ka dhaca ila daawada. Qosol waa qoslay wallaahi.
Laf dhan anoo social media ka soo gala, yaan kaaga dacwoodaa? Reerkeena taleefonba male.
Wato.
Xaggee uga dacwoonaysaa? No foran ku dhaa, waa jibsi, jibsi aniga dhalay, jibsi.
Four.
Inta iiga dacwoone? Wallahi jibsi ay dhalay. Aniga qabiil waxaan ka dhashay aniga.
Fan belo.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen adeeriya.
Allah Allah raxma, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya.
By the way, waxaa aniga ka dhashay laf dhan. Dadka qayb waa shan qaybood. Qayba masaajidkay ku xarootay.
Waxaan ku qoslayaa say isula fiican tahay oo u bootaynayso iyo xaaladdu meeshay u marayso oo dad dhintay iyo dad kale ay u faansanayso. Ilka Xasaa dalaq soore ulle iyo bille, ragga iyo dumarku cajiib. Haye, ku soco.
Qaybna jaamacaday ku xaraysan yihiin, qaybna siyaasaday ku jiraan, qayb Maraykanka diyaaradaha
Waxaan ku qoslayaa ilbiriqsiyo gudahood waxay lahayd cid ima qaban karto, moogta qof i celin kara yaa iiga dacwoonaysaa bay lahayd. Haye.
Wadaan. You never know, American Airline adoo saaran the driver is Niciimo Ankar. You never know.
Niciimo adeerka.
Dadka noocaasa ani kasoo jeedaa. Baylooda ay dhalay adeerkay Xaaji Dhagax diyaaradu u duulin jiray, haddana carruurtiisa diyaaradahay wada wadaan.
Allah yarxamo, Allah yarxamo.
You think cidaa iiga dacwootay inaad adigoo levelkaana helaysid? No, anaa ugu level hoose, anigana adig kulama hadlay.
Ilka Xasaa Ilka Xasaa soo.
Lagamana yaabo. Ma fahanteen? Hadhow isku soo noqonaynaa. Xaajigayga imaadee.
Astaqfirullah alcadiim. Waa soo galay, waa soo galay, waa carartay. Hadhow baan isku soo noqonaynaa bay tiri.
Hugunkii iyo rag baa la socday, hugunkii iyo qayladii mise caro iyo wuxuu waday adduunyo de ilaa social media ka soo arkay. Hadda ka hor nin baa naa qabi jiray, moogtay? Gabar dhib badan buu qabi jiray. Gabadhii dhibka badnayd dad bay maagtaa, dad bay soo maagtaa. Markay dadki soo maagto buu isagay u timaadaa, wayna u roon tahay, u fiican tahay, naag uga fiican ma jirto. Hadhow wuxuu aadaa suuqa, markaasaa la dhahaa halkaanay martay islaantaadii, heblaayey la dirirtay, heblaayey cayday, tanaysaati. Isaga iyadu markuu u tago, afka haddii gacanta loo geliya ma qaniinto. Hadduu wax kasta ku sameeyo waxba qaniini mayso. Dadku waxay leeyihiin dadku markaas ya niyo yaa Ilaahay yaqaan, dadkan maxaa naagtaada laga siiyaa, waa kuu quuri laayihin. Laakiin hadda mobile baa wixii fashiray. Gabadhu hadday xoogaa aad hadasho ama dee sida Niciimo kale wax yar hadday social media ka aragto oo ay isleedahay allayle aday kugu socdaan, jawaab cajilkaa dhan muuqaalkaa ay duubtay malaha 30 daqiiqa 40 daqiiqa waa hadlaysayo. Dee afarta beenijaho meel ay cafisay male, meeshii dhagax tuuryo ahay kaga yimi, hal dhagaxoo tuuryaa meeshii kaga yimiba waa ku riday no, mid kale waa ku riday no, mid kale, hal meel ma cafin, hal meel. Marka waxaa muuqaalkan anigu usoo qaatay Niciimo Joker cayadeeda ama hadalka ay hadlayso ama Farxiyo Kabayare jarjarka ay jarjarayso ma aha, laakiin waxaan usoo qaabtay ragga iyo dumarka heerka ay kala joogaan, siday libaaxad u ahayd oo u lahayd yaa i celin kara adeer, reerkaygaba anaa social media joog, maxaa reer la isla gaaraaba. Ilkacaasaa soo galay, waa soo galay, laakiin waxaa la yidhi gacantii qaadqaad barata gumudkeedaa dhaqdhaqaaqa. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex magacoo Ilaahay, walaashay Niciimo horta waa jeclay, laakiin wallaahi Ilaahay magic waxaan ugu dhaaranayaa niyaddayda waxa ku jiray Ilkacase warmuu dhaho kada, sababtoo ah waa aaminsanahay nin maanta raga oo xaaskiisii inay social media inta soo gasho gabar kale oo qaraabo Soomaalinimo, qof caana, iyadu waa qof caana, ogolaanayaa ma jiro. Waa isweydiinaya marka calal aqal waxaan islahaa Ohio aada inuu joogo xataa ma aaminsanayn, laakiin waa isweydiinayay, Ilaahay baan ku dhaartay. Balse maxaa ka dhacay? Wixii anigu aan isweydiinayey oo ka yaabanaa life halla waa ku qoslayo. Niciimo Joker siday libaaxad u ahayd yaa i celin karaa? Xaaji Dhagax iyo Cabdisaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariistay, adduunya saa cagta u marisay, wax allaale iyo waxay oran kartay bay tiri. Maxaaba laysla gaaraaba dad jaamacada ku jira iyo dad culimo ah iyo dad kale oo siyaasad ku jira, maxaaba laysla gaaraaba? Ilkaas hal mar baan kusoo ceshanaynaa, bal intaa ila ark, waa iga yaabisa wallaahi. Raggu iyo haweenka farqiga u dhexeeya wakaa. Macnaha waxaan usoo qaadanayaa Nicimo Joker way caytamaysaa, laakiin caydan ay caytamaysaa maaha qalad. Waxaan rabaa sida qofka loo qaban karo, qofka bini aadanka ah qabashadiisa qof baa leh. Ilka Case marka waxaan ku waaninayaa, Ilka Case waxaan ku waaninayaa, war Naciimo waad qaban kartaa, qabo. Xataa haddaa islahayd inaa lilah Naciimo miyaa qaban kartaa, war Naciimo waa qaban kartaa. Intaanaan tusaale kuugu filane, tooshka aan kuugu ifiye, war gabadha celi.
Ismaaciil Caliya tusbaxuu rogaa dhalow dhalow dhalow. Aniga keligayba Far dheeraata reer dhanka ah, laf dhan aan social media ka soo galaa, laf dhan.
Boto.
Markaasaa waxay leedahay aniga laf dhan anoo social media ka soo gala yaan kaaga dacwoodaa, reerkeena telefonba ma lehe.
Astaqfirullah alcadiim.
No four aan ku dhawaa jibsi jibsi aniga dhalay, jibsi intee iiga dacwoone?
Alcadiim.
Wallahi jibsi ay dhalay aniga, qabiil waxaan ka dhashay aniga Cabdirasaaq Xaaji Xuseen adeer iyo ah. By the way, waxaa aniga ka dhashay laf dhan.
Allah naxariisto.
Dadka qayb waa shan qaybood: qayba masaajidkay ku xarootay, qaybna jaamacaday ku xaraysan yihiin, qaybna siyaasadda.
Macnaha bootadaa markay wado, markay saa u bootaynayso, bootadaa markay wado oo saa u bootaynayso, Ilka Case kiiska uguma jiro. Niyadda waxaa kaga jira dad ka maqan iyo kuwo aan la joogin iyo kuwo Soomaaliya jooga iyo kuwo Gaalkacyo, Burtinle, meelaha iska jooga, caalamkaa Ilaahay jooga bay ku fikiraysaa, ma ogta. Ilka Casaba meesha ma soo dhigan, laakiin dhexdaa lagaga soo baxayaa.
Ku jiraan qayb Maraykanka diyaaradaha qaar wadaan. You never know, American Airline adoo saaran, the driver is Niciima Uncle. You never know. Dadka noocaasa ani ka soo jeedaa. Baylooda ay dhalay. Adeerkay Xaaji Dhagax diyaaradu u duulin jiray, haddana caruurtiisa diyaaradahay wada wadaan.
Allahu.
You think cidaa iiga dacwootay inaa adigoo levelkaana helaysid? No, anaa ugu level hoose, anigana adig kulama hadlay. Lagamana yaabo. Ma fahanteen? Hadhow waa isku soo noqonaynaa, caajigayga imaadee.
Yaa Allah, yaa Allah, dhinaciisa soo saara ima qaban karto. One minute ka hor kuwa dhintay iyo kuwa nool iyo kuwa maqan iyo kuwa joogaba waa soo kicisay, la ima celin karaa lahayd. One ilbiriqs codkii Ilka Case albaabka markuu ka soo galay. Okay, odaygii baa yimi, isku soo celinaynaa. Waaw, hada wasalaam, waa dhamaan. Horta intaas runtii hal Ilka Case bay waana u tahay, sababtoo ah gabadhu markay xoogaa ay hadhadlayso oo dad maagayso ama wuxuun, celiskeeda koowaad guriga qofka kula nool, gogosha la wadaaga baa horta marka koowaad celinteeda leh. Marka koowaad celinteeda ninkaasaa leh, tol iyo ilmo adeer iyo aabbe iyo ma garanaysaa, walaal iyo hooyo iyo gabadha waa xagga dambe, mar dambe imaanayaan. Laakiin qofka koowaad oo laga rabaa in uu celiyo oo odageeda mas-uul, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Marka maanta waa caytantay, laakiin Farxiyo Kaba Yare way aamusan tahay. Waa ku ammaanaya, aad baan uga ammaanaya inaysa ilaa hadda aanan anigu arkin, ma arkin. Waa laga yaabaa inay hadasho, waqtigaa noo kala bedelano, inay hadashay waa laga yaabaa oo aanan arag. Laakiin kolba sidan social mediaha wixii lasoo dhigo oo daqiiqad move waa wada yaalin meel walba. Waa la duubtaa hora, screen recording baa yaala rag horaa, wixii oo dhan baraha bulshada kasoo gelayaan. Hadalku intuu afkaaga ku jiro buu ammaan kuu yahay, ammaan kuu yahay. Maanta xalay Nicimo Brinka gabar la yiraahdo iyo anigaa waxaan wada ciyaaraynay game TikTok. Nin baa wuxuu soo qoray Sheikh Cali Dheere hadallo waa ka. Marka waxaa jiray maalin dhaweyd nin Qamiir la yidhaahdo, Qamiir anugu aanan aqoonoo mindhaa filimada iyo waxaas ka shaqayn jiray miyaa ma aqaan, musalsaladu ku jiri jiray baa laygu yiri, Qamiir baa la dhahaa. Marka Qamiirkaas baa gameka aniga laftigaygu markaan bilaabay TikToka, aniga horta ii follow ii dhahdee, meesha waa laygu gaaday reer YouTubeow, Cimraan Laakaha, @CimraanLaakaha haddaa ku qortaan qodhi halkaan kusoo qoraya. Wallaahi mee laygu gaadi maayo, wallaahi baan mar dambe laygu gaadayni, bilaahi. Ragga oo dhan meelahaasay kasoo sheegeen baan u malaynayaa. Waaba yaabayba, anaaba dadka ugu tamar yar. Sheekaan idiin waday, ciwaankayga halkaasaan kusoo qorayaay. Waxa dhacday, gabadhaasaan wada ciyaaraynay, anigana waa lay qoraayey, isagana waa loo qoraayay, iyadana waa loo qoraayay. Gameka waan ciyaaranay, marka game xaraarad leh buu ahaa. Gabadha waxay tiri, "Yaa weeye Cali Dheerahan? Yaa weeye Cali?" Markaasaan waxaa idhi, "Innaga maha, waa nin game kala ciyaara, meel kale ku ciyaara." Intaa hadalla noocaasaan idhi, waa nin maaragtay khadka dhexe uga ciyaara meelahaas, game kale u ciyaara maa idhi. Intaas isla markaan kasoo degay hal saaca noon joogin, TikTokgaasaa loo wareejinaya. Marka hadalku intuu afkaaga ku jiro buu ammaan yahay. Haddaan wax kale sheegi lahaa, banaanka haddaa la arki lahaa iyadoo la wareejinayo moogta. Marka hadalku intuu afkaaga ku jiro buu ammaan yahay. Waxaan leeyahay Niciimoy, hal tala ah walaalay oo walaalnimo ah. Qof dhintay, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ba waxay, qof dhintay horta waxba kuguma yaal adi. Soomaali baa ka mahad, waxay dhaheen nin dhintay kabiisaa ka roon, Allah u naxariisto keliya u baahan yahay, wax kale ma tare. Adna wax kuguma yaal, naftiisiina intii uu kasbaday uunbaa u taal. Xaaji Dhagaxna Inuu dhintay baan u malaynaya, Allah u naxariisto. Kolba dee wuxuu ahaa saraakiishii hore oo Soomaaliya, Somalia Airline, dadkii diyaaradda sidaan ku maqlay. Hadduu nool yahayna Allah iska daayay, laakiin waxaan u badinayaa inuu dhintay. Waxaasoo dhan wax ku anfacaya maahe. Qaniinyo waa mar mar waa kaa dhacday, khalaas, intaa ku jar, intaa ku jar. Qofta la yidhaha Farxiyana, iyadana hawada waxaan u marinayaa, walaalay, ilaa hadda hadal aa leedahay ma arag. Page aa wax ku qortay iyo waxaa dee pageka 200,000 oo page oo been ah baa jira. Anigu page baan leeyahay Laakaha Media la dhaho, page kale oo Laakaha Media la dhahaa jira. Kaygu 10,000 iyo siyaada, 11,000 oo follow ah buu haystaa, midkaas 5,000 iyo waxbuu haystaa. Waa been. Haddaa aragtid Xaliime, haddaa ku qortid oo xoogaa magaca yeelato Xaliimo, 200 oo Xaliimo arkaysaa. Maalmo dhaweyd baynu arkaynay page laisku duqaynayo Ugbaad Aragsan iyo ninka la yidhaahdo oo baraha bulshada saa u qaatay iyo Qamar Suugaani, oo labadooda midna uusan lahayn, shaqana ku lahayn, oo ilaa ay kasoo hadleen. Marka page wax lagu qoray horta wax natiijo amale, laakiin kafool kafool iyo muuqasho iyo hadal iyo bareer, intii kaa tegi kartay waa kaa tagtay, malaa'igtu intay qori kartay waa qortay, khalaas. Qabashadaadiina la arag oo waa taa lagu qabtay, oo iyadoon lagula hadlin albaab furow baa ku qabsoontay. Jooji marka, intaa ku akee, intaa ku ekee. Wixii kaftani waa kaftan, wixii dhabahina waa dhab. Dadka gabadhan caayaya oo shidayana mid baan oranaya: war gabari waa hooyo, sharaf bay leedahay, qiimay leedahay, qaayay leedahay, waa qof, waa hooyo. Gabari cay male. Markaad damacdid gabar cay oo gabar wax ka sheeg, war haddaad gabar dhashay gabadhaada xusuuso. Ragga iyo dumarowba labadiinuba, war walaashaa xusuuso. Weliba raggan khaasna la hadlaya, markaad rabtid gabar inaad wax ka sheegtid, war hooyadaa xusuuso, war xaaskaaga xusuuso, war taad adigu dhashay xusuuso, war eedadaa iyo habartaa iyo ayeeyadaa iyo ina habreeddaa iyo ina adeertaa. Ma jeclid gabar adeerkaa dhalay in la caayo, ma jeclid. War yaa Ilaahay yaqaan, war gabar, war gabar waxa weeye, war gabdhaha yaan la caayin. Ragow, gabdhaha iska daay, ama ehel u ahaw ama ha u ahaan, laakiin mar walba adiga gabari waa walaasha. Mar walba gabari sharaf bay kuu leedahay, qiimo iyo qaayo iyo haykal Soomaalinimay xambaarsan tahay. Ma maqli jirtay haykalkii dowladeed? Magaran astaanta dowladdu waa madaxweynaha, ma maqashay? Haatan astaanta bini aadanimadu waa hooyo, gabarna waa hooyo. Raggana waxaan leeyahay faraha ka qaada gabdhaha, insha Allah. Intaasaan kusoo gabageyna, waxaan idinkaga tegayaa waa waano iyo qosol runtii. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteeda.